Ciidamada Midowga Afrika oo dalka ku sugnaa muddo dhowr iyo toban sano ayaa hadda isku diyaarinaya in ay si buuxda uga baxaan Soomaaliya kadib heshiis dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya, Midowga Afrika iyo Midowga Yurub oo ah maalgeliyaasha ugu weyn ciidamada ATMIS ex AMISOM. Wasiirka Wasaaradda Amniga Xukuumadda Soomaaliya Doctor Maxamed Sheekh Doodishe oo ka qayb galay kulan ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Columbus, Ohio ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in ay hadda sii bilaabmatay howsha bixitaanka ATMIS, muddo kooban kadibna ay si buuxda uga baxayaan guud ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay sanadihii lasoo dhaafay ay si xooggan uga shaqaysay dib u habeynta hay'adaha amniga, ay qoratay ciidamo fara badan, sidoo kalena qalabaysay oo tayadooda kor loo qaaday. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in dowladdu ay ciidamadaasi u diyaarisay xeryahoodii, gaadiidkii ay ku howlgeli lahaayeen iyo hubkii ay dalka iyo dadkaba ay ku difaaci lahaayeen. Wasiirku waxa uu sidoo kale sheegay in dowladdu ay diyaarisay ciidamo xoog leh, haysta tababar ku filan oo ay ku jiraan kuwa ka howlgeli doono dhanka cirka iyo badda. Wasiirka Wasaaradda Amniga ee Xukuumadda Soomaaliya Doctor Maxamed Sheekh Cali Doodishe ayaa sheegay inay dowladda hadda ku jirto diyaar garow xooggan, maadaama ay rabto in ay si buuxdo gacanta ugu dhigto amniga Soomaaliya cir, dhul iyo badba. Ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, horena loogu aqoon jiray AMISOM, ayuu sheegay inay askariga ugu dambeeya uu Soomaaliya ka bixi doono bisha Diseembar sanadka soo socdo 2024-ka. Wasiirka ayaa sheegay in haddaba uu sii bilowday bixitaanka ciidamada ATMIS. Bisha Juun ayuu sheegay in ay dalka ka baxeen 2000 oo askari, halka bisha Sebtembar ay ka bixi doonaan 3000 oo kale oo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee hadda howlgalka kumeelgaarka u jooga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa haysta duruufo dhaqaale, duruufo farsamo iyo duruufo kale oo badan, laakiin si xawli ah ayay u socdaan qorshaha ay ku doonayso in ay si buuxda ugala wareegto amniga dalkeena, sida uu sheegay Doodisho. Wasiirka ayaa u mahadceliyey waddamada Afrikaanka ah oo sida uu sheegay gacan ka siiyey nabad soo celinta, soona gaarsiiyey heer ay ciidamadeeda dib u dhisato oo ay ku filnaato inay amnigeeda sugato. Hase yeeshee waxa uu sheegay in abaalka ay waddamadaasi Soomaaliya u galeen uu ahaa mid ay hore ugu lahayd, maadaama ay qayb weyn horay Soomaaliya uga soo qaadatay halgankii waddamo badan oo Afrikaan ahi ay iskaga xureeyeen gumaystihii reer galbeedka ahaa oo in muddo ah gumaysanayay. Sidoo kale wasiirka amniga ee Soomaaliya waxa uu u mahadceliyey dowladda Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub iyo dowladaha Carabta oo uu sheegay in ay dadka Soomaaliyeed u soo gurmadeen xili ay u baahnaayeen.
Diyaargarow aada u weyn ayaa lagu jiraa, kaasoo ah in dowladda Soomaaliyeed ay la soo wareegto mas-uuliyaddii kaga aadanayd amnigeeda, ciidamadiina la jooga oo ATMISna ay dhowaan bixi doonaan haddii la yidhaahdo. Bisha December 2024-ka Soomaaliya waxay si toos ula soo wareegi doontaa mas-uuliyadda ka saaran amnigeeda cir iyo dhul iyo bad intaba. Bixitaanka uu bilowday bishii Juun, waxaa baxay 2000, Sebtembar waxaa bixi doona 3000. Sidaas ayay qayb qayb ugu bixi doonaan. Dowladda Soomaaliyeed duruuf dhaqaale, duruuf farsamo iyo duruufo badan oo ka xiran ayaa jira, laakiin dadaalada ay mas-uuliyaddaas kula soo wareegayso si xawli leh ayay ku socdaan. Qiimeyn lagu samaynayo bixitaankii 2000 ay baxeen ayaa dhawaan lagu soo bandhigi doonaa bishan 15-keeda Security Councilka. Waxaan rajaynaynaa riyadaas sidaa inay dhawowdo, Soomaaliyana mas-uuliyaddeeda ay qaadato. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadka ka qayb qaatay oo Soomaaliya gacanta ka siiyey oo waddamada Afrikaanka ay ugu horreeyaan in Soomaaliya ay la dirirto cadowga Al-Shabaab, iska dhiciso, ka adkaato, ciidamadeeda iyo dowladdeedana ay dib u habaysato oo dib ay u xoojiso. Wiilashii iyo gabdhihii Afrikaanka ahaa oo noo soo gurmaday maalinta aan u baahnayn waa u mahad celinaynaa. Waa abaal aan hore ugu lahayn. Saad ogtihiin, Soomaaliya waxay ka qayb qaadatay xorriyaddii Afrika.
Lafdhabar ayay ka ahayd guddigii dib u xoreynta Afrika. Kaliya fadhiyadii Midowga Afrika kamaysan qayb gelaynine, waxay dirtay saraakiil oo waddamo kala duwan oo Angola, Mozambique ay ka mid yihiin ayay u dirtay. South Africa iyo waddamo badanna dalka Soomaaliya gudihiisa ayay gacan ugu fidisay sidii xorriyaddooda ay u gaari lahaayeen. Shirarkii ama Jaamacadda Carabta ha ahaato ama Midowga Afrika ha ahaato ama kuwii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ha ahaatee, Soomaaliya waxay u ololeysay Afrika in isticmaalkii laga saaro oo laga dhameeyo. Maalinkii aan u baahnayn ayay noo soo gurmadeen, abaalkii qayb ka mid ah ayay gudeen, qayb kalena waa nagu leeyihiin, annagana waa ku leenahay. Maanta waa u mahad celinaynaa dhiiggii tirada badnaa ay ku daadiyeen si qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna aan difaacano. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii gacanta ka geystay oo dowladda Maraykanka ay ka mid tahay, Ingiriiska uu ka mid yahay, Midowga Yurub uu ka mid yahay, waddamada walaalahana een Carabta ay ka mid yihiin, Turkiga uu ka mid yahay, iyo dhammaan dadkii gacanta ku siiyey Soomaaliya xilligay u baahnayd inay garab ka siiyaan dhanka bani aadamka haddii ahaan lahayd iyo dhanka amniga intaba iyo dowlad dhiska. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaan joognaa maalin aan taagannahay isgoys. Isgoyska aan taagannahay waa inaan hore u soconno, dowladda inay noqoto iyo dalkeena uu noqdo mid ka caagan Al-Shabaab, mid deggan, barwaaqo ah, horumar leh, dadkiisa ay isdoortaan laga soo bilaabo tuulada, degmada, gobolka, maamul goboleedka iyo dowladda dhexe intaba. Taas waxaa faro u ah inaan helno amni suuragelinaya in arrintan iyada ah la xaqiijiyo. Waxaad ogtihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed markii la doortay inuu ku baaqay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Tii isagoo ka dhawaynayana waxaa maanta uu hormuud ka yahay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, asagoo jooga Dhuusamareeb, halkaasna ka hogaaminaya dagaalka.
Dhinaca kale, howlgalka Midowga Afrika ayaa magaalada Muqdisho waxa uu tababar ugu qabtay taliyayaasha saldhigyada gobolka Banaadir. Tababarkaani oo taliyayaasha lagu barayay habmaamulka saldhigyada ayaa sidoo kale waxaa loogu diyaarinayay in ay la wareegaan amniga goobaha ay ka baxayaan ATMIS. Taliye ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif oo goobjoog ka ahaa munaasabadda lagu soo xirayay tababarkani ayaa saraakiisha tababarka loo qabtay kula dardaarmay aqoonta ay barteen in ay usii gudbiyaan askarta ay maamulaan.
Aqoonta aad leedihiin ama midda hadda aad qaadanaysaan oo kororsanaysaan, waxaa laydinka rabaa ku-xigeenkaaga inaad siisid, waxaa lagaa rabaa baarahaaga inaad siisid, waxaa lagaa rabaa oobistaha inaad siisid, waxaa lagaa rabaa ciidanka boliiska ee adigu aa xukuntid ee saldhigga ku qoran inaad wacyigelin siisid oo adiga u macallina ciidanka, ilaa qof kaleta ma hayaan. Sidii aad ku gaarsiin kartid inaad wacyigelin siisid, inaad siisaa lagaa rabaa. Shaqadaadi markaasay noqonaysaa shaqo fiican oo wax ka soo baxeen.
Dhinaca kale, waxaa isla goobtaasi ka hadlay saraakiil ka tirsan ATMIS iyo taliyayaasha booliiska ahaa oo tababarka la siinayay.
As a station commander, you have to build trust. You should be trusted by the officers who work under you, and should also be trusted by the officers who are supervising you, and you should be trusted by the community.
Buwaagta horu qaata, akhrista, saldhigyadiina kula laabta. Waad ku mahadsan tihiin waktiga aad ku bixiseen iyo juhdiga aad geliseen dhowrkii maalmood, idinka oo xaaladda hadda joogta ay aada u adag tahay. Waad ogtihiin kulley hadda waxaan samaynaynaa kala wareeg. Meel kasta oo ciidanka AMISOM joogay ciidamada Soomaalida la wareegi doona, airportkii meel walba ay deganaayeen. Marka xaaladdu haddana way sii adkaanaysaa. Marka dadkii bayska u ahaa, maaragtay, meelaha uu booliisku ka shaqeeyo in la dhiso oo aqoontii la gaadhsiiyo waxa weye waa laga maarmaan.
Waxaana ku qaadanay maadooyin kala duwan, sida habka loo maamulo saldhigyada iyo qaab dhismeedka saldhigyada, dembiyada si loo baaro, obereshinada iyo waxyaabo kale oo tiro badan. Waxaana ka faa'iidnay cilmi aada u fiican. Waxaan rajaynaynaa in aan cilmiga meeshaan ka baranay aan u gudbin doono saraakiisha iyo